Ku dhaa.
Xaruntan oo ku taalla magaalada Hargeysa oo lagu dhaqo digaaga ayaa lagu soo bandhigay baaxadda digaaga xaruntan lagu dhaqa iyo beedka ay soo saaraan. Doctor Mubaarig Muuse Coldoon oo ah dhakhtarka qaabilsan digaaga Maandeeq ayaa waxa uu sheegay in digaaggii ugu badnaa ee Somaliland lagu dhaqo laga faa'iideeyey in laga soo saaro in ka badan 6000 oo beeda maalin walba, kaasoo ka faa'iido badan buu yidhi ka dibadda laga keeno.
Wax walba isagoo fresh ah ayaa la qaadaa, xabadi kuma hadho. 24 hourskii wixii production ee aanu sameyno kulli subaxdii baa la qaadaa. Within no time bay ku dhammaadeen, isla maagalabnimadana lagu soo noqdo. Marka waxa weeye beedkan waa beed fresh ah. Guarantee waxaan siinayaa haddii aad guri dhigtid 3 bilood ilaa 5 bilood inu isbedelayn. Marka waxaa jira dee beed kaloo dibadda ka yimaada oo kayagan u eeg brown eggska oo hore white eggs baa la keeni jiray. Marka kayagii arkeen ayaa waxaa la keenay, waa lala tartamayaa. Munaafisa shariifa baa la yidhahaa, haddii la tartamo lama yaabsani, laakiinse waxa la keenay beed noo eeg.
Maamulaha guud ee xarunta lagu xanaaneeyay digaaga, Cabdirashiid Axmed, ayaa waxa uu ka warramay wakhtiga ay maalgelintan bilaabeen, isagoo sheegay in muwaadiniin ay maalgashi dhaba ka sameeyeen sidii looga maarmi lahaa beedka dibadda laga keeno. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan oo mustaqbalka ilaa 50,000 oo digaaga ay ka keeni doonaan waddanka Holland si isku filnaansha Somaliland ay uga gaadho helitaanka beed tayale.
Beedkan tayo ahaan waa la hubiyey. Saddex meelood oo uu kaga duwan yahay beedadka caalamka laga keeno ayaa jira. Waxaa ka mid a marka hore, dee sida dhakhtarkuba sheegaya, waa organic oo waxa weeye lama siiyo wax aan dabiici ahayn. Midhuu cunaa, fitamiino wax ka badan lama siiyo, antibiotic oo kale waa ka mamnuuc. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wax ummadda wax u tara, dabeetana wuu ka tacab iyo dhib badan yahay kan kale ee caadiga ah. Qaybta labaad waxa weeye ee uu kaga duwan yahay beedkan caadiga ah, waa fresh oo maanta kii maanta soo baxay baa maanta la iibgeynaya. Marka farqigu waa arrimahaasaa ka mid ah, inuu fresh yahay, inuu organic yahay.
Dhakhtar u dhashay waddanka Yemen oo la yidhaahdo Qaasim ayaa isaguna ka warramay faa'iidooyinka maalgashi ee digaaggu u leeyahay Somaliland, waxaanu xaqiijiyey in Somaliland uu ku noolaan karo digaaggu caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba.